30 gaari oo wadata ciidan iyo saanad ku filan ayaa hadda ku ruqaansatay aagga deegaanka Meygaagle iyo aagga Buuhoodle si ay deegaana halkaa ku yaala ay gacanta ugu dhigaan. Wararkii ugu dambeeyay askarta Samaroon oo magangelyo ka helaya SSC islamarkaana hubkooda iyo gaadiidkooda si toosa loogu gudbin doono Awdal State. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogta arrintaas iyo heshiiska la galay. Qof walboo Samaroon oo ciidamada iyo jiidaha dagaalka ku sugan si fudud inuu isku dhiiba ayaa markan lagu heshiiyey. Arrintaasna waan idila wadaagi doonaa sida ay u dhacday. Beesha Habar Jeclo oo shirweyne kaga furmay magaalada Burco iyo weliba Muuse Biixi oo sugaya in muddada loo kordhiyay si uu dagaalka gobolka Sool uu guulo kaga keeno. Siciidani laba mushkiladood ayaa miiska u saaran, wuxuuna ku adkaystay in doorashada uu qorsheynayo ay ka qabsoomi doonto Puntland. Mucaaradkuna weli waxay sii wadaan hub aruursiga iyo qorshaha diyaargarowgooda ku aadan in magaalada Garowe ay gacan kaga saaraan Muuse Biixi oo ay kaga saaraan madaxweyne Siciidani. Dhambaalka wararka ayaan kugula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna socdaal ayuu kusoo maraya dhammaan sideedda dowladood ee dhowaan ay Soomaaliya ka mid noqotay ururkooda dalada Bariga Afrika. Dhambaalka wararka falowgara qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Ana ku bilowna wararkii ugu dambeeyay ee la helayo ayaa waxay xaqiijinayaan in ay isi soo tarayaan oo ay soo xoogeysanayaan wararka muujinaya in ay maanta kolayo gaadiid ah oo ciidan culus ah ay kusii jeedo aagga deegaanka Meygaagle iyo weliba sidoo kale laga bilaabo Maskax Buqla halka oo ay doonayaan inay cagta mariyaan ciidamada Somaliland. Waa aagga Somaliland ay dhowaan guulaha ka gaartay islamarkaana dhaawacyada iyo dhimashada badan ay halkaa ka xaqiijisay sida saraakiishoodu ay sheegeen. Waana halkii ugu horeysay ee muddaba ciidanka Somaliland ay kasoo dul muuqdaan meydad SSC ama maxaabiisna ay ku qabtaan. Wararkii ugu dambeeyay aanu helnay ayaana waxay xaqiijinayaan in 30kan gaari oo wadata rasaas iyo saanad ku filan ay u ruqaansatay aaggaasi, iyadoo maalmihii ugu dambeeyay mushkiladaha ciidanka Somaliland haystay ay ka mid ahaayeen rasaas la-aan haysata ciidanka, waxaana la xaqiijiyey in ugu dambeyntii lasoo daabulay rasaas ku filan islamarkaana gaari walba iyo qori walba uu haysto saanad dagaal oo ku filan, taasoo ah mid loogu talagalay in uu ku dagaalamo askariga iyo weliba sidoo kale gaariga intaba, iyadoo oo ay xaqiijiyeen saraakiishu in maalmihii ugu dambeeyay mashaakilaadka haysta ay ka mid ahaayeen in aynan helaynin rasaas iyo saanad ku filan, taas oo horseedaysay ama suurto gelinaysay in gaadiidka qaar laga qabsado iyo weliba sidoo kale in qoryaha qaarkood ay waayaan rasaas iyo saanad ay ku dagaalgalaan, taasoo keentay in askar badan oo ka tirsan ciidanka Somaliland ay isdhiibaan oo ay noqdaan maxaabiis, halka kuwo kalena ay cagtooda ku baxsadeen. Warar aan helna ayaa dhinaca kale waxay xaqiijinayaan in ay si toosa u socdaan dadaalada ku aadan xal u helidda arrintaasi, iyadoo weliba sida ay noo xaqiijiyeen saraakiishu koloyada maanta kusii jeeda deegaankaasi ay noqon doonto mid guulo la taaban karo soo hoyso islamarkaana burburiso dhammaan fariisin walba iyo goob walba oo ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland kasoo horjeeda ee SSC. Waxaa guutooyinka ciidanka hogaaminaya saraakiil sarsare oo si gaara loogu soo xuray islamarkaana ah dhalinyaro da-yar, kuwaasoo kulliyadda dagaalka kaga soo baxay dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Taiwan iyo Jabuuti intaba. Waxaana la filayaa Somaliland in maanta ay guulo hordhaca kasoo gaarto dagaalkaasi, maadaama ciidankeedu ay yihiin ciidan si gaara loo soo xulay islamarkaana loo xilsaaray in ay howlgalkaasi fuliyaan. Waxay si toosa ugu ruqaansadeen deegaanka Meygaagle iyaga oo doonaya in ay usii gudbaan aagag cusub oo hoostaga dhinaca magaalooyinka hoostaga Hurfadhi iyo weliba sidoo kale aagga Buuhoodle. Dhaqdhaqaaqyada colaadda ayaa sii xoogeysanaya aaggaasi, iyadoo weliba saacadba saacadda ka dambeysa la maqlayo madaafiicda iyo hoobiyaasha ay dhinacyadu isweydaarsanayaan. Dhinaca kale waxaa burburtay guud ahaanba xabad joojintii iyo nabadii la filayay inay deegaankaasi ka hirgasho islamarkaana ay hoggaanka u qabtaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo sidoo kale Boqor Buurmadow oo labaduba kasoo jeeda deegaanka, islamarkaana la filayo In ay keenaan xal waara oo dagaalkaasi lagu bedeli karo isirka isku bedelay. Dhinaca kalena, waxaa soo ifbaxday fariin deg dega oo ku aadan in dhammaan hubkooda iyo gaadiidkooda ay la soo goostaan oo ay isku dhiibaan maamulka SSC Khaatumo. Sida aynu xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan maamulka, waxaa lagu heshiiyey isla markaana laysku raacay in askarta Gudabiirsiga Samaroonka in dhammaantooda ay isku dhiibaan marka dagaaladu ay bilowdaan maamulka SSC, iyadoo weliba hubkooda iyo gaadiidkooduba ay si toos ah u nabadgeli doonaan, islamarkaana loogu gudbin doono aagga cusub ee ciidamadaasi ay tahay in ay ka gudbaan ee dhinaca Awdal State. Saraakiil ayaa loo gudbiyey in ay inaan haba yaraatee aysan wax xabada ku ridi karin marka ay dagaalka joojiyaan, islamarkaana ay si toosa kolayo u galaan, islamarkaana ay isdhiibaan. Wararka qaar ayaa sheegaya in lagu heshiiyey islamarkaana la isla fahmay in marka ay noqoto xaaladan dagaal oo kale in askartu ay qoryahooda dul fariistaan oo ay ku guraan gaadiidka, islamarkaana ay markaasi gawaaridooda si toosa ugula gudbaan. Waxaana qorshuhu yahay in loo galbiyo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, markaasna ay usii gudbaan deegaankoodii iyo Awdal State. Saraakiisha qaar ayaa waxa ay ku biidiideen arrintaasi, ayagoo sheegay in aysan suurtagal ahayn in goob dagaal uu ka socdo lasoo dhaweeyo askar isdhiibaysa, maadaama marxaladaha dagaalku aynan suurtagal ahayn in la xakameeyo. Si walbaba ha ahaatee, labada maamul ee Awdal iyo weliba sidoo kale SSC ayaa ku heshiiyey in dhammaan maxaabiista SSC ay qabato ee kasoo jeeda deegaanada gobolka Awdal in lagu wareejiyo maamulkooda, islamarkaana iyagu ay halkaasi kula wareegi doonaan mas-uuliyaddooda. Dhinaca kale, askarta qaarkood ayaa lagu wargeliyey in marka dagaal uu bilowdo aysan naftooda haligin oo ay si toos ah iskugu dhiibaan SSC Khaatumo, islamarkaana ay xaqiijin doonaan markaasi in ay sii helaan goobo ammaana. Dhinaca kalena, warar sii soo taraya ayaa waxay muujinayaan in goor horeba askarta qaarkood ay bilaabeen in ay iskaga goostaan oo ay isdhiibaan, islamarkaana ay ka tagaan maamulka ay ka tirsanaayeen. Dhanka kalena, shir weyn ayaa kaga soconaya magaalada Burco mas-uuliyiinta iyo sidoo kale dhammaan qeybaha kala duwan ee beesha Habarjeclo, iyadoo shirka lagu gorfeynayo sidii ay Habarjeclo usii wadi lahaa dagaalka gobolka Sool, sidii ay u qabsan lahayd deegaanadii cagta laga mariyay, iyo weliba sidoo kale warar kale oo xaqiijinaya in beeshan oo horey u dejisay xeerka doorashooyinka iyo sidoo kale qaabka ay u dhacayso ayaa markan waxay dooneysaa in ay Muuse muddada u kordhiso si dagaalada socda ay xukuumaddiisu gacan kaga geysato, islamarkaana ay si toos ah iskula jaan qaadaan qorshaha doorashooyinka iyo weliba dib u qabsashada Laascanood. Wararka qaar ayaa waxay intaa ay kusii darayaan in 24kii saac ee lasoo dhaafay dadaalada socday ay ahaayeen in Madaxweyne Muuse uu dalbaday in muddada loo kordhiyo, islamarkaana uu si toosa u hogaamin doono dagaalada. Markase madaxweyne cusub uu yimaado ama doorasho la galo, waa laga mashquuli doonaa dagaalka socda, taasoo keeni karta in beesha Habarjeclo ay lumiso dad badan iyo weliba deegaano badan, islamarkaana ay weydo cid garab ku siisa dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee ay kaga soo horjeedo SSC Khaatumo, islamarkaana ay iskaga difaacayso weerarada iyo duulaamada kala duwan ee deegaankeeda ka dhacaya. Dhinaca kalena, warar isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in Madaxweyne Muuse uu sidoo kale doonayo in xeerkaasi uu hortago golaha guurtida, markaasna ay qalinka ku duugaan ugu dambeyntii Muuse in uu helay muddo korin dhaba, islamarkaana horseedi karta inuu sii wado howlaha horyaala. Muuse ayaa waxa uu ku adkaatay in uu doorasho ku qabto Somaliland oo qeyb ka mid ah horey doorasho ay kaga dhacday xilligii uu lasoo dooranayay, markan oo ay tahay in Somaliland ay kusoo aruurtay beesha dhexe. Dhinaca kalena, warar isi soo taraya ayaa waxa ay muujinayaan in 24kii saac ee lasoo dhaafay ay socdeen dadaalo ku aadan sidii xal waara loogu heli lahaa xiisada ka taagan magaalada Garowe, caasimadda Puntland, xiisadaas oo u dhexeysa Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba sidoo kale dhinacyada mucaaradka.
Siciid Deni ayaa ku adkeystay in doorashada magaalada Garowe ay noqon doonto mid ku dhacda hanaankii loogu talagalay, islamarkaana uusan waxba ka bedeli doonin, isagoo weliba ku adkeystay in doorashadan ay noqonayso mid waqti loo qorsheeyey oo dheer qaadan doonta, islamarkaana lagu qabanqaabinayo qaabka ay u dhacayso. Iyadoo dadku ay soo doorteen golayaashii deegaanka, dib loogu celinayo doorashada madaxweynaha in ay xildhibaano soo xulaan, ayuu yiri Madaxweyne Deni. Waxa uuna ku adkeystay in doorasho qof iyo cod ah uu ka qabanayo Puntland, ciddii ka hor timaadana uu gacmaha ka qabanayo, islamarkaana uu gacan ula tegi doono haddii ay isku dayaan in ay ka go'aan ama in ay kasoo horjeestaan dadka qaarkood. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosena aragtidaada nagu rab. Nabadgelyo.